Jeedaan waa dhagaxunta hand specimen, waa macnaha wax gacanta lagu arki karo, aan u baahnayn in lagu fiiriyo microscope lagu fiiriyo. Laakiin markii si daraasad gaara dhagaxa gudihiisa waxa ku jira, macdanta ka kooban iyo inta waxa ku jira in la rabo ogaado, waxaa la isticmaalayaa waxa loo yaqaan thin section ah. Waa dhagaxii oo laga sameeyey si markaa sheebaarada sameeyaan, dhiigga laga qaado qofka laga qaado oo kale, oo ay thin sectionka slideska saaraan oo kale, mid saa ka lamid ah oo dhagaxuunta ah ayaa la sameeyaa. Micnaha marka halkan simply halkan waa dhagaxii caadi ah oo laakiinse soo farsamo ah oo u farsamaysan sample ahaan, slide samaysan. Marka halkaas waxaa nooga soo baxa dhagaxii baa process grading baa la sameynayaa. Markii saa loo diyaariyo, markaasaa waxaa loo dhigayaa, lagu eegaya microscope. Marka halkan waxaa nooga soo baxaya si toos macdan walba ku jirta dhagaxa ku jirta. Waa in age isku qoranta u diidaran tahay. Markaas waxaa u qoran 145 ilaa 66. 66 140 waxay tilmaamaysaa waa milyan, ma aha kun, ma aha 100,000-na ma aha, waa intaasoo milyan sano ka hor waqtiga jira weeye. Marka haddii dhagax la helo oo dhagaxan da'diisu 100 sano buu jiraa, halbeegiisu waa maxay? Waa waqtigaas Cretaceous baa la leeyahay. Dhulkaan dhagaxan cagaaran waa dhagax caadi ah oo dadkan ay dhahaan limestone. Marka deegaanka kale Karkaar oo dhan aan ujeedna halkan dhan waxaa ka kooban ilaa Nugaal ilaa Laascaanood iyo Sool dhinaca ka ah oo hal dhagax oo colorka loo tilmaamayo. So halkaana waxaa ku badan dhagaxan ciidda ku badan, dhagaxa ciidda nooca ay dhahaan niista ay dhooda isku jirta ah waa ku badan. So halkani oo kalaro badan kala duwan yihiin waa meelaha buuraha ka jira wey, buuraha kala duwan. So silsiladda waa silsiladda Camadow iyo wixii Golisa iyo ilaa Boora wixii ka jira dhagaxunta dhan waa dhul dhagaxa wey. Paleontology waxa weeye paleontology waa old life, noolaha jiray oo haraagoodii wixii ka haray. Iyagana sidoo kale waxa jiray wax hore u jiray oo hadda jira iyo wax dhabar go'ay oo guuray baa iskugu jiraan.